Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Tacsida waxaan la qabaa walaalihii halkan ka hadlay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sargaalkii naga dhintay oo gacanta ka qadaran ay dishay iyo wiilkii hadda inuu ku dhinto halkaan noola sheegay, labadaba Ilaahay baan waxaan uga dalbaynaa inuu u naxariisto, Jannatulfirdowsana u geeyo. Maxaa yeelay gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meeshaan meelka khayr badan Ilaahay u geeyo. Intaas kadib, idinka waa ku mahadsan tihiin inaad shucuurkiinna muujisiin oo aad dareenkiinna muujisiin. Idinkana waa ku mahadsan tihiin, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa taliyuhu Siid Cali inuu dad leeyahay, dadna uu ka dambeeyo ayay muujinaysaa. Doorkaasna waa qaadateen. Waxaan rabnaa marka inaan cadowga nagu soo dhex gambannin, inaan inoogala faa'iidaysan oo bannaanbaxa aan samaynayno mid laqdaba wado iyo mid xumaan ujeeda iyo mid dhiiggayna oo xalaal u yahay ayaa idinku soo dhex dhuuma karo. Markaasaa dadkii uu ku waxyeelaynayaa. Marka annagoo dhiig baadi goobaynayaana dhiig kale naga daadanin. Saas waxaan leeyahay, inta hadda joogto halkaani waxaa waajib naga saaran yahay inaan badbaadinno nafta walaalka, inaan badbaadinno, hadday naftaada tahay iyo hadday naftayda tahay iyo hadday naf kaloo walaal ay tahayba, inaan badbaadinno. Waxaana ku badbaadi karnaa nabad iyo silmi ayaan ku badbaadi karnaa, laakiin mid cadow ah oo kulligaynba cadow aan u wada nahay ayaana soo dhex gelaayo. Taasaan ula jeednaa. Midda labaad, xildhibaanadii federaalka Soomaaliya waa xildhibaanadaynii qaranka, waa nimankii nagu matelaayey, maaragtay, dowladda nagu matelaayey. Ayaga ayaa ballan qaaday inay baadi goobayaan caddaaladdii taliyihii Siid Cali, inay baadi goobayaan. Taasna waxaa waajibna saaran annaga ah inaan garwaaqsanno oo aan garta ayagaan u dhiibno. Haddii Ilaah yidhaahdo, markay garta ka soo laabata kadib Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda aan u dhiibno, aan garta u dhiibno. Ayagaa yidhaahdeen 3 maalmood ha nala siiyo, baaritaanka waa socoyaa. 3 maalmood inaan siinana waxaan aaminsanahay inaysan culoos weyn uga ahayn, maxaa yeelay Jimcayo, Sabdi iyo Axadaa naga xigo. Waxaan rabnaa insha Allah intaas inaan siino, ayagana Allah u fududeeyo. Marka inaan ballabaadi gooba sida wax u dhaceen. Inta sokeeyaha ah oo dhibkaasi ku dhacana waxaan leenahay sabar iimaan Allah naga wada siiyo, sabar iimaan Allah naga siiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?